Hiiraan Weyn waxa ugu dooroon tirada rasmiga ah ee ilaa hadda ku dhimatay duulaanka Ruushka ee Ukraine oo la shaaciyaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waa 9-ka bisha Maaj sanada 2022. Qodobadii oo faahfaahsan oo idiinsii aanba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalado adag oo aad u liidata, sida ay Hiiraan Weyn u sheegeen qaar ka mid ah maamulka degmada oo la hadlay warbaahintii Hiiraan Weyn, iyagoona sheegay in xaalada abaaro aada u liita ay ka jiraan degmadaasi. Waa kuwaana maamulka qaar ka mid ah oo la hadlaya warbaahinta.
Waa dhownahay walaal macaane, aadaan u fiicannahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago, aan rabo inaan idin sheego degmada Farlibaax iyo deegaanada ku hareereysan dhammaan galbeedka gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalad nolol xumo oo mataqaana aada u liidato, oo haba yaraatee wax usoo gurmanaya iyo wax kaleetana toona midna ay jirin. Magaaladan waxaa si toosa ugu mataqaanaa ugu dhibaataysan dadyow aada u fara badan ee kasoo barakacay meelo u kala dejisan ee aada u fogfog. Magaaladan waxay noqotay magaalo mataqaana iska nasiib daran. Maamul kasta ee gobolka imaaday, state kasta oo imaadaba aas marnaba soo milacsanaynin. Maanta dadkii ay ceelasha ku korsuuxayaan oo meel biyo laga soo qaato haba yaraatee aysan jirin, meeshii dheer oo mataqaana biyo loo doonan lahayna wax gaadiid oo wax ku keenaya haba yaraatee ay lahayn.
Waayahay, marka dadka hadda biyarida wajahaya ma dadka ku sugan gudaha degmada ama waa dadka ka baxsan ee tuulooyinka hoos yimaada ah?
Dhammaanba iyadoo ugu daran tahay degmada gudaheeda ayaa waxaa ka jira dhammaanba hareeraha degmada iyo gudaheedaba inta ka dhexayso xaalad isku mid ayaa ka jirto. Walaalow, dadkan waxaa dhaafay xoolihii ay ku dhaqaalaysanayeen mayiga ayaa dhaafay. Waxay miciin moodeen inay imaadaan degmadii. Degmadiina in badan ayaa mataqaanaa Janaa iyo Feebaraay ayay soo haysay. Degmadii gacanteedana mataqaanaa waa ka baxeen oo hadda mataqaanaa dadka dhinac ilaa leedan waaye. Magaalada gees mataqaanaa dhinac ka degan yihiin oo buuxiskooda iyo qaxootigooda u dhisan. Haddee wax aan annaga ku dhaano maanta siin karaynana ma jirto. Hay-adihii samafalka ee gobolka Hiiraan joogina gacmaha ayay ka laabteen. Guddiga abaaraha ee gobolka Hiiraan iyo dhammaanba mataqaanaa maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaanba mataqaanaa maamulka stateka mataqaanaa Hirshabeelle intaba waxaan u geynay codsiyo kala gegidisan ee ilaa mataqaanaa Janaa iyo Feebara intaba aan mataqaanaa ku noqnoqonaynay. Haba yaraatee wax diidaan ama mataqaanaa kiyaa u samaynaya ma jirto. Waxaa dhacday dadka in loo gurman waayo, waxaa dhacday dadka in mataqaanaa indhaha laga fiirsado, waxaa dhacday dadka inaan haddii soomaalinimada laga saaro oo dadka Soomaaliyeed oo loo gurmanayo oo ra-iisul wasaaraha guddiga uu magacaabay uu soo gaarayo haddii lasoo gaarsiin waayo oo dadki mataqaanaa indhaha laga fiirsado. Halkan dad ayaa ku dhimanayo, halkan dad ayaa mataqaanaa ku rafaadsan, halkan dad ayaa ku mataqaanaa ku haraadsan, waana dad Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaynaa adiga ka Hiiraan Weyn ahaan inaad qaadid codkayna meel kasta ay mataqaanaa qusaysana aad gaarsiiso insha Allah.
Waayahay, deegaankaas ama degmadaas Farlibaax ceelashii ku yaalay ma biyari ayay u gureen ma dayac ayaa jira? Marka bal arrimahaas ka faallo.
Walaalkay, aada umahadsan tahay. Dhammaanba mataqaanaa labadii sano ee hadda ugu dambeysay Farlibaax wax rooba haba yaraatee kama diin. Ceelal ringi ahna kama qodnayn Farlibaax. Waxay lahayd waadiga dhexdiisa ceelal yar yar oo laga qoto. Ceelashana gebi ahaanba biyahooda way gureen oo wax haba yaraataa biyaha laga helayo ma jirto. 25 kilomitr webiga u jiraa Farlibaax. Webigaasaa ninka xoog loo mataqaanaa wax dhina oo haysta ama meel dibid wax looga soo tuuro uu doontaa. Dadka kalena hadda way ku hoos baahan yihiin oo mataqaanaa xaanadii iyo mataqaanaa biyihii kuwa dhinac cadowga ahay oo waadiyaasha laga dhex xoogaa dharaanka ahaa ayaa mataqaanaa ay dadka cabaan. Ayadana hadda jirihii kasii qaadeen oo dadkii mataqaanaa shuban mataqaanaa ayay ka qaadeen oo caloosha qof kastaba la kala jaraya oo dadkii.
Kaasina wuxuu ahay xoghayaha degmada Farlibaax oo ka hadlayay xaalado abaara ka jira degmadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaal ay qaadeen ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warbixinta warkani sii ambaqaadaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan kuwa ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostago degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inta uu ciidamada howlgalka ay ku jireen ayaa waxaa dagaal uu dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi uu geystay khasaare isagoo jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku qabteen lix ka mid a saraakiisha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dileen 10 dagaalyahano oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab intii uu socday dagaalkan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ku yaalo gobolada Jubbooyinka, balse mararka qaar weeraro ayay kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa shaaciyey jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta ugu adag, kuwaas oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 9-ka bishan ilaa 10-ka la qaban doono shaqada ah shaacinta guddiga, xulista ergada, tababarista ergada iyo qabashada araajida musharaxiinta. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in 11-ka bishan la diiwaangelin doono musharaxiinta saddexda kursi, halka 12-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota ay dhacayso doorashada saddexda kursi ee kale ah Hoob 038 oo uu horay ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug. Hoob 069 oo ah kursiga ugu adag ee doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, waxaana u sharaxan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ku fadhiya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Hoob 095 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada ee xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdikariin Khaliif Cabdi Dalaac. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ka hor inta aan la gaarin 15-ka bishan oo ah markii lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashada golaha shacabka si xilli lagu talagalay ay u dhacaan doorashooyinka. Dhanka kale, howlgal lagu soo qabtay dad fara badan ayaa ciidamada booliiska waxay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa mar kale soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxaa qeybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka sameeyeen howlgallo baaritaana ah oo dad fara badan lagu soo qabtay. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta bari Ganshaanle Cali Cali Sow Xasan, taliyaha booliiska degmada Kaaraan Salaad Caraale iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Waxaana ciidamada howlgalku ay ka fulinayeen xaafadaha Jabuuti, Faanoole iyo sidoo kale Jamhuuriya, iyaga oo baaritaano ku sameynaya guryaha qaar ee ku yaallo xaafadda howlgalku laga sameynayay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Kaaraan oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobayeen dad lidku ku ah amniga, islamarkaana ay gacantu ay ku dhigeen dadka ganacsanaya iyo kuwa isticmaalaya waxyaabaha maanka duuriya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socdo, isaga oo degniin u diray dadka ka ganacsada iyo sidoo kale kuwa isticmaala maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan. Howlgalkan laga sameeyay degmada Kaaraan.
Ayaa taba socda kadib markii cabasho ka timid shacabka degmadaasi, iyagoo ka cabanaya kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya mararka qaar.
Kaasina wuxuu ahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay codsi u dirtay dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa kula kulmay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, iyadoo uu goobjoog ka ahaa danjire Elyaas Sheekh Cumar, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Masar, ahna ergeyga joogtada ee Jaamacadda Carabta. Kulanka ayaa lagu falanqeeyay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanaayeen siyaabaha ay wadamada Carabta uga taageeri lahaayeen Soomaaliya wax ka qabashada xaaladda daran ee abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale doorashooyinka socda. Wasiirka ayaa ka codsaday dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa wax ka qabashada abaarta saameysay dadka iyo duunyada intaba. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wafdiga socdaalkiisa ku wehelinaya ayaa maanta oo Arbacaha kaga qayb gali doono magaalada Qaahira shirka wasiirada arrimaha dibadda Carbeed meertadiisa caadiga ah ee 57%. Waxaad soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Sida laga soo xigtay tirooyinka ugu dambeeye ee Qaramada Midoobay, ilaa 1207 qof oo rayid ah ayay dhibaatooyin ka soo gaadheen tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 406 qof ay u dhinteen, halka 800 oo kalena ay dhaawacyo ama dhaawacmeen. Dhibaatooyinka ayaa waxay inta badan ka dhasheen weerarada gantaalada ah ee uu Ruushka la beegsaday magaalooyinka Ukraine, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay oo shaacisay. Guud ahaanba waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa, dhegaystayaal, warkii subaxnimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed, sida uu dhanka farsamada iga kaabayay Cabdimajiid. Warkan warlacayn intaan ku kulmi doono, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah. Cid allaaliyo cidda uu seegay wararkeenana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal ah www.hiiraanweyn.com iyo .net. Waa ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo la socodka wararkeena ee.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.